Wiilkaani maxkamadda koowaad wuu maray, midda labaadna waxaan ku dhahay waa tan 142 sano ku xukuntay, midda saddexaadna wuxuu marayaa 2023-ka bishii saddexaad.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ramadaan kariim aadin leeyahay. Qof walba waxaa u rajeynaya isagoo caafimaad qabo misna faraxsan inuu muuqaalkan daawo doono ee maalintiisana taha. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalka u baaho oo ummadda dhan u gaaro. Okay, sidaa muuqaalka kusoo aragteenba, dhacdaa wanaagsaneen ayaa liisoo diray oo aad iyo aad aan ugu argagaxay. Dhacdadaasi oo ku tusinayso Soomaalida maanta jirto dhibaatada haysata oo meel walba ku haysato. Dabcan aad baan uga naxay dhacdadan marka liisoo diray, dhacdadaas oo ah wiil Soomaaliyeed oo lagu xukumay 142 sano xabsi ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 142 sano oo xabsi ah. Haatan waxa uu jiraa wiilka Soomaaliyeed, sida la sheegayo, waa 28 jir. 142 sano ayaan lagu xukumay. Dhab ahaan waa wax laga naxo. Soomaali meel bay ku dhibaataysantaha. Marka Soomaali meel u fiyow ma jirto, gudihii dalkana ku dhiban tahay, qurbihiina ku dhiban tahay. Haddaba wiilka maxaa sababaya marka? Ilaan wax sahlan maahana in qof lagu xukumo 142 sano. Qof wax dila xataa intaas ma lagu xukumo. Hadda wiilka horta qof wax dilaa u dhaamo horta xukunkiisa waa in la dilo, laakiin isaga waxaa lagu xukumay 142 sano. Wiilkan dhacdaduu geystay waxaa sharaxaya walaalkeen oo goobjoog u ahaa, misna meeshii wax ka dhaceen joogay, nooga dhabaa muuqaalkoo dhammaystiran aas la daawano. Aniga ra'yigeygii waxaa ka dhihi lahaa dib ayaa u dhiganaya. Marka qof walba waxaa ka codsanaya in wiilkan usoo duceeyo si gacanta gaalada Ilaahay kaga bixiyo. Maxaa yeelay maanta duu dhaho 142 sana dhamaysana, ilamaha inay dhacayso wax fududna maaha 142 sano. Marka muuqaalka bal wiilkan lagu xukumay 142-da sano bay la daawada.
142 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay wiilkan Soomaaliyeed. 142 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Wiilkani muxuu sameeyey? Hal mar warkiisa rabaa inaan iga dhaco. Wiilkan dhalinyarada ah, asaga iyo dhalinyaro kale, rag iyo dumar iskugu jiraan ee Soomaaliyeed, waxay kasoo baxeen magaalada Istanbul, waxayna kusii jeedeen wadan magaalada la Ismir. Ismir markay imaadeen, Ismir waa taqaanaan, waa meesha doonta laga soo raaco oo Gariiga laga soo galo. Wiilkan dhalinyarada ah iyo dumarka dhalinyarada ah iyo raggaasi dhalinyarada ah doontii ayay soo fuuleen. Kadibna waxaan ku dhahay sidaas ayay Gariiga ku geli rabeen. Ilaahay amarkiis, jasiiradda Samos ee wadanka Gariiga ku taalo inta aysan gaarin, doonta ayaa cillad farsamo ku timaaday ama doonta ayaa qallimatay siduu warka u dhigay. Wuxuu islahay doontan badbaadi, dadka saarana badbaadi ayuu islahay, laakiin ciidamada Gariiga oo mataqaanaa hubaysan iyo markab wataan ayaa soo gaaray. Dhab waa la qabtay wiilkii, dadkii la saarnaay ayagana waa lasoo qabtay. Laakiin mucjisada meesha taalla waxay tahay, ninkan 142-da sano wuxuu ku muteystay ee xabsiga waxay tahay, dadkii Soomaalida ee asaga badbaadinayay ayaa waxay ku marqaati fureen inuu asaga muqallas ahay oo dadka waday. Ninkani wuxuu dhahay, aniga awooddaasi ma lihi inaan wadan Turki inaan dad kasoo musaafuriyo, adoon soo saaro, aan wadan kale aan soo geliyo, awooddaasi ma lihi uu dhahay. Laakiin Soomaalidu doonta kula jirta ayaa waxay dhaheen ninkani baana waday. Waxaa kaloo lagu haystaa sharci darro inuu wadanka kusoo galay, dadna kusoo gelinaya. Haddii sharci darro la dhaho, asaga keligiis kuma soo galin sharci darre, inta la socotay way kusoo galeen. Laakiin asaga 142 sano waxaa lagu xukumo waxay tahay inaad dadka mataqaana uu tahriibinayo. War Soomaali qofkani caawinaya iyo badbaadinaya xitaa xabsi ayaa u diraysa. Wiilkaani maxkamadda koowaad wuu maray, midda labaadna waxaan ku dhahay waa tan 142 sano ku xukuntay, midda saddexaadna wuxuu marayaa 2023-ka bishii saddexaad. Wiilkan xabsiga waxaa kusoo booqday qaar ka socda Qaramada Midoobay, kuwa ka socda hay'adda xaquuq insaanka UN-ta, Midowga Yurub kuwa ka socdo, kuwa Maraykan ka socdo. Intaba waxay dhaheen waa kuu dadaalina. War haddii 142 sano wiilka maskiinka ah aad ku eedeysan inuu asagani wadin oo asagani badbaadinay, macalinka iyo Daa-uud sawirkooda maa noo keentaan? Kuwaasaa laba laba boqol oo xabsi aan u diri lahayna, maa sawirkooda noo keentaan? Ha loo duceeyo. War wiilkan maskiinka wuu dhibaataysan yahay, ha loo duceeyo. 142 sano inta kuma taalo wallahi.
Kuma taalo. Ilma ana dhale xitaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo marka aniga weynaado xitaa mataqaanaa dee adduunka ma sii joogayaan. War ha loo soo duceeyo. War muqallasiinta macalinka iyo Daa'uud iyo Shaakirjiid kuwa Turkigu joogo sawiraantooda iisoo dira, 200 oo sano aan ku xukunna kuwaas. War kuwaasa u baahan. Wiilkan duconiga mudan yahay. 23-ka, 2023-ka bisha saddexaad ayuu marayaa maxkamadda ugu dambeysay 100.
Okay, muuqaalka ma idinka dhexgelin, waa dhamaysateen, wax walbana waa fahanteen wiilkan sababaha keena in la xiro misna lagu xukumo muddadaas dheer. Maxkamadii koowaad way ku xukuntay, tii labaad way ku raacday. Haddii tii saddexaadna ay ku raacdo, xukunkaasi waaqic ayuu noqon doonaa. 2023-ka ayuunu dhacaya xukunkaas. Okay, muxuu ku mutaysta marka? Muxuu ku mutaysta? Hore waxaa loo dhahay kheyr ha falin, ma ogid waxaa keeni doontid. Dad Soomaali ah ayuu badbaadinaya oo doon saaran oo tahriib ku socday. Markaasaa dowladda Gariiga qabatay dadkii oo badbaadinaya. Waxay dhaheen kan isagaa nawoodow muqalis oo ahaa. Wadamada inta badan lagu galo tahriibka, ninka muqalaska hadday qabtaan wuxuu ka dembi culus yahaa qof qof dile. Ya qofka muqalaska way necab yihiin. Muqalas xukunkiisa dhinaa waxay tahay 100 sano iyo plus, ya 100 sano, 120, 130, 140, meelahaas waa xukunkiisa. Maxaa yeelay qofka muqalas wadamadaas waxay u xisaabiyaan inuu qof dilo kaleeto. Okay, hal qof hadduu qofka dilo, saa ognahay inta badan waxaa loo fiiriyaa qofka da'diisa wadamadaas gaalada ah. Hadduu qofku dilo 50 jir yahay, 50 sano lagu xukumaa. Marka gaaladaas waxay sameeyaan, muqalas haday qabtaan doonta fiirina inta qof uu saaran. Haddii doontaas ay saaran tahay sagaal qof, sagaal qof da-dooda isku dardara, sagaal qof oo isku dardar da-dooda. Tusaale, doonta sagaal qof saaran soo ma, kanaa lasoo qabanaya, wuxuu jiraa 50 sano. Okay, gabadhaana lagu daraa, waxay jirtaa tusaale 25 sano. Waxaa lasoo qabanaya haddana wiilka kaleeto doonta saaran, 33 sano jiraa. Okay, waxaa lasoo qabanaya haddana qof kaleeto 15 sano iska dheh, wuu yaryahay. Waxaa lasoo qabanaya qof kale oo doonta saaran, waxaa la xisaabinaya meeqaa jirtaa, 29 sano, 152 sano, intaas bisa ahba. Ayaga gaalada waxay sameynayaan muqalas markay qabtaan, marka da-day fiirinayaan dadku wada tiraday ahaayeen, da-dooda isku dardaraa, da-dooda intay gaartaa lagu xukumaa. Marka lagu leeyahay gaal diin ma leh, gaalada diin iyo wax lamida ma leh, waa taasoo kaleeta. Marka wiilkan waa la shirqoolay. Marka waxaa shirqooleen dadka Soomaalida, waxay dhaheen isagaa nabadaba. Weligaa ha ku fududaan qarniga hadda jiro, cidna abaal ha u gelin. Qofka abaal u gashaa saan baxar kuu gelinayo. Bar muxuu ka galabsaday marka? Muxuu ka sameeyey? Ayagoo badbaadinayay, badbaadiye qaran buu ahaa, lacag laguma siinaynin. Gaalada markay imaata askarta si ayagana isku dhahaan waa laydin baxar fukina, wiilkan la baxreeyeen, ayagana waa la xiray. Maxaa yeelay ayaga xataa tahriibiyaal bay ahayn, Turkiya lagu celinaa. Marka ka fiirso ayaa ku dhihi lahaa, weligaa qof walbo abaal ha u gelin. Ugu dambeyn arrintan ayada ra'yigaa kasoo dhiib. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga.